Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan wadaa barnaamij la yiraahdo Doog ka Guur, Abaarna u Guur. Waxaa macsalaameeyey hay'adda NISA maantay oo taariikhdu tahay 4ta bisha afraad. Ninkii Mahad Maxamed Salaad ahaa, ma sheegi karo anigu inta qalinka lagu qoray in laga casilay xilkiisa, laakiin waxaan hubaa inuu asagu uu yiri waa ka tegayaa hay'addan, uu wax kale u hanqaltaagayo. Anugu barnaamijkan waxaan ugu magac daray Doog ka Guur oo Abaar u Guur. Meeshuu joogay iyo meeshuu ku fadhiyey iyo meeshuu maanta u socday wax isku qalma iyo wax isku dhow midnaba ma ahan. Waxaan rabaa inaan kasii hordhaco najiitooyinka uu Mahad Salaad kala kulmi doono Galmudug. Aan rabaa inaan kasii hordhaco. Mahad Maxamed Salaad wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay inay Galmudug ka dhaxayso beelo tiro badan oo dhib badan oo si la isugu keenaa ay adag tahay. Nin nin dhaafan uu isku keeni karo iskuna hayn karo. Mahad Maxamed Salaad waa sensitive, waa xasaasi, nin xasaasiya weeye. Waxaana ka caroon doona oon kasii hordhacayaa caawo beesha la yiraahdo Mareexaan, Saleebaan, Murursade, Duduble. Beelo badan ayaa meel cidlaa uga dhaqaaqi doona Mahad Salaad. Markaan caqligayga iyo runteeda iyo xisaabteeda dhabta ah iyo waxaan ogahay siyaasad ahaan markaan ka hadlo, Mahad Salaad cayr wuxuu waayi doonaa Cabsiye iyo Bar Dhowr Kace uu waayi doonaa oo gacantiisa ka bixi doonta. Waa sida xaqiiqda, waa sida suuqa ku jirta, waa sida siyaasadda dhabtaa ay tahay. Saleebaan nimanka la yiraahdo ayaga qorshaa u degan. Haddii Mahad Salaad hadduu maanta xil aan lahaan uu ahaan lahaa, uusan xil haysan, uu Galmudug u tartamayo, maanta waxaa la dhihi lahaa ninkaas garuu leeyahay, waa tartami lahaa. Laakiin maantay asagoo haysta maaragtay xil aad iyo aad muhiim u ah oo nin walaalkiisa oo maaragtay ku garbinaya meeshii shalay amaalka ugu galay. Waxaan wada ogsoonahay xilligii lasoo saarayay baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in uu soo saaray Qoorqoor, abaalna u galay rag badan uu diidanaa Farmaajo, uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, uu ka mid yahay Saadiq John oo Farmaajo diidanaa, uu ka mid yahay ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odawaa uu Farmaajo diidanaa, uu ka mid yahay Mustafa Dhuxulow uu Farmaajo diidanaa, uu ka mid yahay Dhagey Duduble oo Farmaajo diidanaa, oo rag badan oo sidaas oo kale ah oo Farmaajo uusan arki karin, siyaasad ahaanna uu ku diidanaa, aragti ahaanna uu ku diidanaa, uusan rabin inay soo laabtaan ayuu soo saaro Qoorqoor, Galmudugna kusoo dhisay. Halkaasna waxaa ku kala dhintay oo muddo dheer ku kala aamusnaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Qoorqoor. Anugu wax walbo siyaasadda hoosa ula socdaa. Qoorqoor wuxuu diiday xilligaas ayada ah in nin hooyo dhasho asaga lamida ay wax u yeeriyaan. Ninka raggaa oo siyaasiga waa in uu ninka saaxiibkiisa uusan cablo u noqon, marna uu wax ka diidi karo, marna uu wax ka yeeli karo, iyadoo saaxiibtinimada lagu kala tegin siyaasad ahaan. Qoorqoor Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la wada ogyahay cid isaga dhoweed. Raggii uu soo dhisay waa ragga magacyadooda idiin soo tiriyey, waxaa ka mid ahaa Mahad. Maantana ninka garbinaya ee ninkan Qoorqoor uu amaalka u galay oo ninka ugu darnaa ay ku kala dhinteen Farmaajo uu ahaa waa Mahad Maxamed Salaad. Ma aqaano aniga ninka ragga caqliga leh gogashii lagu sooray inuu ku saxaroodo ama uu xaar uga tago, anigu hadda kahor maan aqoon, laakiin waa wax siyaasadda maaragta aan hadda uga jeedo. Ninka walaalkaa siyaasiga markuu amaal kugu galana amaalkiisa waa loo gudaa. Waxaan hubaa caaway aan Ilaahay hortiis ku markhaati furayaa, salaatuleyl alla tukaday waa waqtigii ugu dambeeyey. Waxaan hubaa caawo inuu wax diidi kara, wax la yeeli kara Galmudug Qoorqoor inuu ka joogo. Inta kalena saaxiibbay maaragtay aa wata, saaxiibkood oo nin walba wax ka maqlayaa. Mahad Salaad aa saaxiib, Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib iyo wiilkiisu u yahay, Cabdiraxmaan Cudwaawe saaxiib iyo wiilkiisu u yahay, Faqiyu saaxiib iyo wiilkiisu u yahay.
Meeshuu yiraahdo madaxtooyada Galmudug, hadduu yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud sida uu dhiso Qoorqoor waa qaldantahay, albaabkeeda qoraxda meesha u dhacdo u jeediy hadduu yiraahdo caawa maya ma dhahayaan. Laakiin Qoorqoor nin la xisaabtami karaa nin walbaba waaye, waana sababta lagu diidan yahay Habargidir. Marka waxaan leeyahay iyo dadka halkaas degan qabiilaadka Mareexaan, Murursade, nimankan la yiraahdo Duduble, Wacaysle, Sacad, Cayr, waxaan leeyahay haddaad rabtiin Galmudug inay qurxoonaato oo dhisnaato, waxaa garab istaagaysaan ninkan la yiraahdo Axmed Cabdi Kaariye. Haddaad rabtiin Galmudug inay kala tagto oo midba meel uu ku dhaqaaqana, waxaad garab istaagaysiin Mahad Maxamed Salaad. Waa aragtideyda iyo caqligeyga. Markaan saas leeyahay, Mahad Salaad ma necbi, cadowgeygana maaha, waa walaalkay. Qoorqoorna isagaa iga xiga, laakiin aniga muhiimaddeeda gaarkaa waxay tahay inay Galmudug dhisnaato oo Galmudug ay israacdo oo Galmudug ay noqoto dowlad goboleed lamida kuwa kale. Maantay waxaad meel iga sii qoranaysiin intii aan sheegay, ha ilaabinina. Nacayb Mahad Salaad iguma jiro, waa walaalkii horaa u sheegay, dhiiggiisa anaa iskale, dhiiggaygana isagaa iskale, laba nin oo isku dhimatana waa nahay, laakiin Galmudug aayaheeda ayaa naga dhexeeya. Wixii u roonna inaan ka hadlo waa ku qasbanahay. Galmudug Qoorqoor kama horreyn. Ilaahay markii laga cabsado oo beenta iyo dulunka la iska daayo, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka weyna ma leh. Haddaa Qoorqoor necab tahay, ku dhihi maayo jeclaad, haddaa jeceshahana ku dhihi maayo jeclaad, necbaadna ku dhihi maayo, jeclaadna ku dhihi maayo. Waa nin siyaasiya, qofna waa raacsan yahay, qofna waa kasoo horjeedaa. Aniga laakiin aragtideeda waxaan u arkaa Qoorqoor inuu yahay daawada Galmudug oo keliya oo maanta harsan.